Munaasabad ballaadhan oo ay ujeedadeedu daarnayd xidhitaanka sanad dugsiyeedka sanadka 2022 iyo 2023 iyo sidoo kale tartano kala duwan oo ka qabsoomay dugsiga hoose dhexe ee Axmed Salaan ee magaalada Boorama ayaa maanta lagu qabtay isla dugsiga Axmed Salaan ee magaalada Boorama. Munaasabadan oo ahayd mid hanaankayga dhicitaan si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, maamulka iyo macalimiinta dugsiga Axmed Salaan iyo waalidiin tiro badan. Barbilowgii munaasabadda ayaa waxaa hadalka qaatay maamulaha dugsiga Axmed Salaam, Guuleed Cismaan, wuxuuna tilmaamay.
Mar koowaad Ilaahay baa mahadle inoo soo gebagabeeyey sanad dugsiyeedkii inoo soo socday 2022, 2023. Mar koowaad iyo mar labaad Allah subxaana wa tacaala ayaanu mahadnaqaynaa inoogu dhameeyey khayr iyo barwaaqo. Intaan soo soconayna aynu iskoolka ka qabannay waxqabadyo aada u ballaaran. Intaa markaan ka yimaado, dugsiga waxyaalo badan baa laga qabtay, ay ka mid ahaayeen tartankii waxbarashada, tartankii kubadda iyo tartankii beedka oo sanadkan ku cusba ayaan soo gelinay, iyo qur-aanka iyo tartanka gabayada. Intaa oo waxqabadba waxaan ku soo beesgaraynay ama kusoo hagaajinay sana dugsiyeedka oo la qaban jiray wakhtiyo ka mida wakhtiyada waxbarashadu socoto ama xiisasku socdo. Uu ka mid ahaa xiisad ka midana aan ahayd intaa waxqabad aynu qabanaynin. Dugsiga haddaan dib ugu yar noqdo, in muddaa ama intaa aan xilkaayo dugsiga, maanta ahaan tirada ardayda uu taagan yahay ee maanta intaa ka qayb gashay oo ah tirada guud ee dugsiga 1003 arday ayaa dugsiga dhigata. Hablaha haddaan eego waa 536 arday, inamada haddaan eego 463. Guud ahaan waa 1003-dan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan sanadka dambana inaan tirada ka badin doono hadduu Ilahay nafta macaan noo daayo. Wada shaqaynta arday iyo macallin iyo maamul iyo waalid intuba kama aanay maqnayn intaa aynu waxqabad qabanaynin, kama aanay maqnayn. Taana waxaa fursaddaa oo dhanna siiyey inaynu maanta aynu halkaa ku soo gaadhna waa amniga aynu haysanno.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Axmed Salaan ee magaalada Boorama, waxayna shaaciyeen.
Mar labaad waxaa mahad u sugnaatay macallimiintayda sida qaayihii qadarinta lai soo barbaariyey, anoo maanta yar oo jahliya oo waxba garanayn xeerka ay soo gaadhsi waxnay baray. Waxa ugu fiicana laysku huraanaa waa wakti, balse waxaan leeyahay macalin ma gudi kara abaalkaaga, balse waxaan ku leeyahay mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid.
Dugsigeennu waa dugsiga Sheekh Axmed Salaan, waa dugsiga dee ku jira kaalinta koowaad ee waxbarasheed ee dalkan aynu joogno ama magaala santa aynu joogno. Markaa dugsigeennu wuxuu bixiyaa dee waxbarasho aad iyo aad u tayo leh, taasoonu dee maanta aynu ku garanayno wax kastoo aynu garanayno. Awalan markii aynu soo galnay iskuulka dee nin garanay ma jirin alif, maanta laakiinse waynu barannay oo waynu ka jahli laanahay dee inaynu alif iyo ba iskaga keena kaadaan amba bayata iskaga keena kaadaan. Taasina dee mahaddeedu waa waalidiinteen iyo macallimiinteen iyo dee ciddii wax nala soo qabatayba. Maanta waxay noo soo xidhmaysaa sana dugsiyeedkii 2022 iyo 2023. Maanta xafladdaasina waa grade 8, taasoo ah inaan kusii sabootino iskuulka. Waxaan rajaynayaa intaa iyo inka badan inaan kusoo noqon doono iskuulka.
Waxaan u mahadnaqayaa macallimiinteenna sharafta iyo qaayaha leh. Imtixaan baa horteena sugaya, imtixaankaasina waa imtixaankii dowladda shaadigii. Horta dee maxay ahaydaan diyaargalow badan buu u baahanyahay, inta hadhay waa yar tahay. Deniyo han dadaalno, han dadaalno. Waalidkeenu maanta innaka ayuu nagu tabcayaa aqoonta aanu baranayno nafteenna saan beri ka maalin ugu anfacno.
Anoo ku hadlaya afka eydhasha sanadkan, maanta waxaa xagga inooga furmi doona xaflad, xafladdaasoo ah tii aan kaga tegaynay gebagabada iskuulka. Horta sanadkani sanad waxaa gebagabaa dee waxbarashadeennii, dadaalkeennii uu noqdaa mid inaga muuqda. Dhammaanteen waxay noo wada rajaynaya insha Allah guul wacan iyo dadaal, dadaalkaan soo qabananay oo inaga muuqda.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mida waalidiintii kasoo qayb galay munaasabaddan iyo marti sharafka leh, iyagoona ardayda ku bogaadiyey inay ku dadaalaan hayaankooga waxbarasho.
Anigu waxaan ku jiraa waalidiinta halkan loo dhigto, waxaanan ku tabaabulshaynayaa oon mar kasta ku garab taaganahay sidaa maantaba aan uga soo qayb galay xafladooda.
Sidii ay u qayrkood u dhaafi lahaayeen, magaca dugsiga usoo jiidi lahaayeen, waayo ilmahaygu hadduu kaalinta koowaad gala ama kaalinta labaad, waxaan aaminsanahay inay iskoolka sharaf usoo hoyatay oo uu magaciisu kor u qaadayo. Waxaan leeyahay eidhkii waxba idinkama hadhin, liifankii 20 cisho meelahaasaa ka hadhay, markaa dadaala insha Allah.
Kulli waxaynu joognaa maanta waxa weeyaan waa tartanadii iyo extra curriculum activitieskii baa lasoo xidhayaa, sida uu maamuluhu xaqiijiyey. Kuwaasay ka mid tahay tartanadii waxbarashada, barnaamijyaadkii daabuurka ka baxayey, ciyaarihii, barnaamijyaadkii activity oo dhan baa kulley sana dugsiyeedka soo gabagabaysmaysa. Activitiesku iyo tartanada waxbarashada, ciyaaraha iyo waxyaabaha lamidkii, waxaa waxbarashada waxa u yihiin milix bay u yihiin. Cuntadu hadday bilaa milix noqoto waa bilaa dhandhan, dhandhan ma laha. Waxbarashaduna hadday weydo extra curriculum activitieskii oo debateskii hadday yihiin, field trip hadday yihiin, iyo visit-adii ardayda baxayeen, ciyaarihii iyo wax kasta oo hibooyinka ardayda caawinayaba hadduuna iskuulka ka dhacayn, waxbarashadii waxay noqonaysaa bilaa milix bay noqonaysaa, dhadhan ma yeelanayso.
Waxaa loo baahan yahay waa maxay? Waa dadaal, in lagu dadaalo waxbarashada oo arday walba au ka soo baxo kaalintiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaasi waxa weeyaan oo ugu horeeya xagga akhlaaqda, aadaabta. Waxa weeye ardaygu hadduu noqdo arday aan akhlaaq fiicnayn, waa geed aan caleen lahayn, geed aan caleen lahayn. Marka waxa weeye ardayga waa inay ka muuqataa ardaynimada, inuu arday yahay waa inay akhlaaqdii ka muuqataa.
Waxaan idinku waaninayaa, maadaama imtixaankii centralizedkii aad gelaysaan, inaad u diyaargalowdaan, diyaarisaan, magaranaysaayey aad u magaranaysaayey gobolkana aad iyo degmadaba aad magac ugu soo hoysaan, sidii sanadkii dhoweyd ay magaalada Ruqi ugu sarraysay Somaliland oo dhan. Marka aad iyo aad baan u salaamayaa maamulka dugsiga iyo macallimiinta oo guushaa maanta aan gebagabanayno idin gaadhsiiyey oo tacabkooga leh. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo.
Xafladdeenna maantu waxa ay daaran tahay xidhitaankii sana dugsiyeedka 2022, 2023 ayay daaran tahay. Saas darteed waa maalin xusuus leh oo hadhow toole idinku reebi doonta, xusuus weyn idinku reebi doonta, odhan doontaan maalintaan ka qalinjabinnay dugsiga Sheekh Axmed Salaan ayay noqon doontaa. Saas darteed waxaan idin leeyahay ardayda dadaalka sii wada.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Boorama, Xuseen Cateeye Gaafane, wuxuuna ardayda kula dardaarmay.
Ardayda saaka halkani soo fadhida waxaan leeyahay imtixaamaadkiibaa inoo bilaabmi doono haddii Ilaahay idhaahdo. Imtixaamkaa inoo bilaabmaya waxaa laydinka rabaa, ardayow, inaad dadaasho. Haddaad sanadkii hore aad kaalmaha labaad, saddexaad soo gashay, sanadkani waxaa lagaa doonayaa inaad ku dadaasho kaalmaha koowaad. Ardayda sideedaadka ee u fadhiisan doona imtixaamka nationalka ee qaranka Somaliland oo aad la tartami doontaanna, waxaan ka doonaynaa guud ahaan marka ugu horraysa inaad la tartantaan ardayda degmada Boorama, inaad marka kale la tartantaan ardayda gobolka Awdal, inaad marka dambena la tartantaan ardayda Somaliland. Waxaan doonaynaa inaad dugsigiinna magac u soo hoysaan. Waxaa kaloonu doonaynaa inaad magac u soo hoysaan degmada Boorama ee aad ka tirsan tihiin. Anigoo ah guddoomiye waxbarashada ee degmada Booramana waan idinku faani doonaa maalinka aad guulaysataan, insha Allah. Ilaahay idankiisana waxaan idinku ducaynayaa inaan midkiinna soo hadhin, dhammaantiinna aad noqotaan top 10-ka maxeedaanay sanadkani Somaliland, oo dugsigiinna iyo degmadaba inagoo si fiican u dabaaldegayna aynu markuu natiijada imtixaanku soo baxdo aynu mar kale halkan isugu marno, insha Allah, haddii Ilaahay idhaa.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii ku guulaystay tartanadii kala duwan ah ee kasoo qabsoomay dugsiga hoose dhexe ee Axmed Salaan ee magaalada Boorama.